Shirkadda Takaaful oo ah shirkadda ugu weyn Somaliland dhinaca caymiska, ahna shirkaddii ugu horreysay ee Somaliland laga furo, ayaa waxa ay soo dhoweysay xeerka caymiska ee uu maanta ansixiyey Golaha Guurtida Somaliland. Xeerkani oo muddooyinkii ugu dambeeyey horyaalay golahaasi. Guddoomiyaha shirkadda Takaaful Insurance, Cumar Xaaji Xuseen Cumar Xaashi, ayaa soo dhoweeyey xeerka Golaha Guurtida Somaliland ansixiyeen, isagoo tilmaamay inuu xeerkani wax weyn ka bedeli doono kana tari doono dhinaca caymiska, bulshadana wax weyn uu u tari doono. Guddoomiyaha shirkadda Takaaful Insurance, Cumar Xaaji Xuseen Cumar Xaashi, oo ka hadlaya xeerkaasi caymiska ee Golaha Guurtida ansixiyey ayaa waxa uu yidhi:
Maanta runtii waa maalin weyn oo taariikhi ah oo taariikh gaara ugu suntan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaa Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland maanta uu ansixiyey xeerkii shirkadaha caymiska ee Jamhuuriyadda Somaliland, xeerkaasoo muddo badan la sugayey. Waxaan runtii jecelahay inaan u sheego bulshada Jamhuuriyadda Somaliland in maanta Somaliland xeerkaasi u soo baxay uu uga dhigan yahay tiirkii afraad ee dowladnimo. Dowladnimada qaybo badan ayaynu dhammaystirnay, kii ugu dambeeyey maanta aynu dhammaystirnay. Caymisku dowladaha dunida ka jira o dhan wuu ka jiraa, gaadiidka, alaabaha, caafimaadka, meelo badan baa la geliyaa. Annagu dhowr iyo toban sano ayaanu kusoo shaqaynaynay, laakiin maanta waxaanu nasiib u helnay annagoo ah shirkadda Takaful Insurance inaanu noqono shirkaddii ugu horreysay ee xeerkaa runtii hambaliyeysa. Waxaanu si sharaf, maamuus iyo milgala u hambaliyeynaynaa xildhibaanada sharafta leh, shirguddoonka ee Golaha Guurtida Jamhuuriyadda Somaliland oo ugu suntan dalkan dhidibada nabadeed, diineed iyo dhaqan sidii loo ilaalin lahaa ee maalin walba dhaqankeenna loogu soo kordhin lahaa dunida wixii ka socda, hadday tahay caymiska, habka horumareed, dimuqraadiyad iyo nabadgelyo iyo wada noolasho bulsho, si loo soo jiito maalgashi caalamiya. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo iyaguna hore usoo ansixiyey, waan mahadnaq gaara u jeedinaya iyagana. Waxaa kasii horreeyey Golaha Wasiirada oo ansixiyey. Maanta Golihii Guurtida ayaa inoo fasaxay. Xeerkani Somaliland wuxuu u horseedayaa arrimo badan oo dhinaca dhaqaalaha iyo dhaqankaba ah. Bulshada Jamhuuriyadda Somaliland in badan ayay soo waday nidaamkan loo yaqaano caymiska ku dhisan reeraha. Maanta caymis ku dhisan shirkado iyo nidaam iyo hay-ado dowladda iyo shacabku ka wada mid yihiin ayaa laynoo ansixiyey. Dadka bulshada reer Somalilandna waxaan u sheegayaa caymiskan oo ah caymis waafaqsan shareecada Islaamka, shirkadaha lagu maamilayo, inuu yahay midaynu kaga duwannahay mandaqadan aynu joogno aynu ku noolnahay ee Bariga Africa. Waa waddankii ugu horreeyey ee caymis islaamiga ah labadiisa gole ay ansixiyaan oo ay ka dhigaan xeer waddankan lagu dhaqayo oo waafaqsan shareecadii, dhaqankeennii wanaagsanaa ee reer Somaliland iyo habkii aynu wada noolayn bulsho ahaan. Waxaan aad iyo aad ugu mahad celinayaa dhammaan cid waloo ka qayb qaadatay, sida garyaqaanka guud iyo garyaqaanada waddanka, golayaasha xukuumadda. Mahadnaqa weynna waxaan u jeedinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii ka dhabeeyey ballanqaadkii uu u qaaday bulshada ahayd bulshada Somaliland inay caymis iyo shirkado caymis oo nidaam ku shaqeeya ay yeelato. Taana madaxweynaha runtii waan uga mahad celinaynaa. Shirkad ahaana aad baan usoo dhaweynaynaa, adeegyadana waan idiin diyaarinay. Waxaana doonaynaa in Somaliland ay mar walba ahaato hormoodka, hadday tahay dimuqraadiyadda, hadday tahay baananka, hadday tahay caymiska, hadday tahay maalgashiga caalamigaa, in dadka ama wadannada inala jaarka ahi ay mar walba inagaga daydaan, oon iyagana rajaynayo waddadaa wanaagsan aynu qaadno inay naga daba qaadaan. Gaadiidka runtii dhibaateeyey bulshadeenna ee naafeeyey ee caa'iladihii iyo qabaa'ilkii ay la ildaran yihiinna nidaam aynu samayno, wadamaristiina aynu nidaam u samayno. Faa'iido badan baa ku jirta ninkii dhallinyarada ay shaqayn jiray in uu gaadhigiisa caymis gashado oo aanu dhibin dadka tolka ah oo tolka culaysyo badan haystaan, aanu gaadhigiisu culaysyada ka mid noqon, laakiin uu ka mid noqdo cidda dhalinaysa dhaqaalaha. Somalilandna dhaqaalo badan baa ugu soo hooyanaya. In badan ayaa wasiiradeena iska daba maray wasaaradda arrimaha dibaddu ayna weydiiyeen, warniyo caymiska aad baana loogu soo celceliya markaanu shirarka caalamigaa tagno.
Mudanayaal, qoladii wasiiradii hore iyo wasiirka jooga iminka iyo xukuumaddaba, waxaad ku bishaaraysataan in maanta caymiskii Somaliland diyaar u yahay, shirkadda Takaafulna ay runtii caymis caalamiya u diyaarisay oo waddankeeniina waafaqsan iyo dhaqankeenii. Waxaan ku soo ururinayaa, waxaa le mahadda Ilaahay ka sokow subxaanahu watacaala golayaasha sida fiican uga shaqeeyey oo guddiyada dhaqaalaha, guddida guur dhaqaalaha golaha guurtida, guddoomiyaheeda, guddoomiye ku-xigeenkeeda iyo xubnaheedaba iyo shirguddoonka guudba. Mudanayaal, aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Maanta waddanka waxaad u ansixiseen xeer wax badan u taraya oo runtii dad badan oon Somaliland jeclayn ay tashuush ku furi jireen, ay odhan jireen lama gaadhin, sidan lama odhan, iyadoo mar walba cadowgeennu ay jecel yihiin inaynay Somaliland ka horeyn, inaynay Somaliland hormood ahaan. Somaliland waxay caan ku tahay horsocod, hormoodnimo iyo hal abuur, hadday siyaasad tahay, hadday dhaqaalo tahay iyo hadday dhaqan tahayba. Marka aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin, waanan soo dhoweynaynaa ballanno kale iyo bulshada sidaan ugu sharxi lahayna insha Allah way isugu imanaynaa.
Dhinaca kale, xildhibaan Mukhtaar Diir Qadhaadh oo ka mid ah mudanayaasha golaha guurtida Somaliland oo muddooyinkii ugu dambeeyeyna ku howlanaa ansixinta xeerkaasi ayaa isaguna ka hadlay ansixinta maanta ay sixiyeen golaha uu ka tirsan yahay, isagoo sheegay inuu wax weyn u tari doono bulshada Somaliland.
Maanta waxaanu ansixinnay in haddaynu nahay golihii guurtida xeerkii caymiska shirkadaha caymisku ay lahaayeen. Sidaad og tahayna waddankan wuxuu u baahnaa caymiska in la helo oo aan ahayn un dalkee dal iyo dibadba looga baahnaa. Sida dastuurkeenu qabo qodobka shanaad farqadiisa labaadna, wixii diinta ka hor imanaya ma ogola. Marka haddii de wixii baanankii ribowi ahaana la ogolayn, caymiskii ribiga loo socotayna aan la ogolayn, waxay noqonaysaa in la helo kii islaamiga ahaa, waayo bulshadu way u baahantaho, caymis laga maarmi maayo. Sidaa aawadeed xeerkan waa xeer hawl iyo tacab badan u galay, diintii la waafajiyey, arrinkana uu quseeyo in shareecada mar walba bes looga dhigo. Talabaadna waxa weyaan in dhaqaale waddanku uu hore u maro, aan anaguna mar walba dhiirigelino wax kasta oo dhaqaale waddanka hore u dhigaya iyo wax kasta oo dhiirigelinayaba. Shirkadaha caymiskuna waxay ka mid yihiin waxyaabaa dhaqaale waddanka maxay dhiirigelinaya, oo wixii haddaanu caymis lahayn aada la isuguma aamini karo. Waxaana looga faa'iidaysan doonaa meelo badan. Dadkeenu waxay aaminsan yihiin in caymisku inuu yahay magta oo keliyata, laakiin hadday free zone-kan tahay, hadday dekada tahay, hadday ciddii wax la soo degaysa tahay iyo meelo badan oo kale oo bulshada uga baahan tahay baa looga faa'iidaysan karaa, kaasoo ka qayb qaadan kara dhaqaalaha iyo koritaankiisa. Hawl aad iyo aad u badan baanu ka qabanay, waxaanan bulshada iyo ummadda iyo cid walo kasta oo dananaysa baanu sheegnay maantan xeerkii caymiska aanu sii daynay. Walaalkay Cumar oo ka mid ahaa shirkadihii aadka noola shaqeyn waan mahadnaqaynaa, iyo Takaful qaybtooda caymiskaba aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadaalkii iyo hawsha ay ka galeen. Madaxweynaha iyo golihii wakiiladu soo marayna aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya sida quruxda badan ay ugu helan yihiin wax kastoo dalka iyo ummadda laisleey waxbay u soo kordhinayaan. Waanan salaamay, wasalaamu calaykum waraxmat.
Xamse Jaamac Xuseen Xamse Awowo, Sahan TV, Hargeysa.